بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم اجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Waxaan joognay xadiidkii sideedaad oo kitaabka Riyaad الصaalixiin lilimaami الnawowi raximah allahu tacaala, baabu alikhlaasi waixdaari alniyati fi jamiici alacmaali walaxwaal. Xadiidkiisii sideedaad ayaan joognay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه نعم، وعن أبي هريرة رضي الله عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم وإلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم. Maxaa laga wariyey saxaabigan la yaraado Cabdiraxmaan ibna Sakhri, magaciisa yahay waa sida loo badan yahay, warna waa ku jiraa, kuna caan baxay naanaystiisa ah Abu Hurayra. Hurayra waa tasghiiru hira. Hira waxaa la yidhaahdaa bisadda. Magacyo badan ayay Soomaalida u taqaan, magan bisadda ayaa hiro la yidhaahdaa. Hureyrana waxaa weeye magaceedii oo la yiray bisad yar weeye. Waxaa la yidhi bisad noocaas ayuu mar waliba xambaari jiray, sida ayuu rasuulku uga naanaysiiyey Abu Hurayra. Nacam, Cabdiraxmaan ibn Sakhri radia allahu canhu waa saxaabiga inta saxaabo rasuulka xadiid ka warisay uga xadiid badan weeye. Sanadkii toddobaad meelaha ayuuna soo muslimay. Nacam, saxaabiga Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi buu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ina Allaha Allah laa yanduru ma eego ama ma fiiriyo ilaa ajsaamikum, jirarhkiina Rabbi ma eegayo, buuri iyo caate, dheere, gaabi, dhir iyo dhumac midna idinka eegi maayo. Walaa ilaa suwarikum, sawiradiinna iyo qaabkiinna, midibadiinna, nacam, iyo muuqaaladiinna Rabbi midna ma eego oo agtiisa kama ictibaarna oo wax laguma mutaysto. Walaakiin hase yeeshee yanduru wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah labadaasuu idinka eeganaya, waxa laabihiina ku jira oo niyo ah, camalka aad qabanaysaan, salaadaha tukanaysaan, soonka aad soomaysaan, sakada aad bixinaysaan, xajinta aad xajinaysaan, niyada aad hawshaasi ku galaysaan oad ku qabanaysaan oo Rabbi idinka eegayaa. Niyadaas waye waxa Rabbi idinkula xisaabtamayo, ajar idinku siinayo ama aada ku seegaysaan. Arrinta labaadoo Rabbi idinka eegayana waxaa weeye acmaalikum, camalkiinuu Rabbi eegayaa, ma yahay camalkii waafaqsanaa shariicada? Ilaa camalka laba arrimood ayuu saalix ku noqdaa oo lagu aqbalaa. Mid waxaa weeye al-ikhlaasu oo inta looga cabiray ila alquluub. Arrinta labaadna waxaa weeye siduu u waafaqsan yahay sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, almutaabaca, macnaha waa inuu ku salaysan yahay shariicada islaamka. Nacam, labadaas unbuu Rabbi idinka eegayaa. Nusakhta qaar waxaa ka maqan acmaalikum, waxaa ku qoran walaakin yanduru ilaa quluubikum, intaas keliya ayaa ku qoran. Qaarna wa acmaalikum, Sheekhan khayr alhasiya taxqiiqan oo ninka la yidhaahdo Alalbani wuu ku keenay labada riwaayadoodba waxay iskula yaaleen Muslim, mid acmaalikum ay ku jirto iyo midaynan ku jirin. Laba xadiidoo isdaba taalla way, laba hal xadiidoo laba riwaayadoodoo isdaba socoto way Saxiixu Muslim. Nacam, xadiidka hore ama riwaayadda hore kuma jirto acmaalikum. Riwaayadda labaad oo baabka ku ah 33 ayay ku jirtaa ilaa acmaalikum. Nacam, idan labadaas weeye qofka waxaa looga baahan yahay inuu iska saxo, inuu iska meeleeyo si berri aakhare ay u anfacaan oo ugu faa'iidaysto. Ile adduunyadan geedi baa laga yahay, halka loo guurayo oo hayaanka ku jeedaa waa aakhiro. Halkaana wax kaaga horreeya ma jiraan waxaad halkan ka geysatay mooye. Waxaad adduunyada ka geysatood horumarsatay, waxaas unbaad u baxsan doontaa. Marka waxa laysku hadlayn doono oo la hiigsan doono waa wixii adduunyada lagu samaystay. Waxa marka kaa hormarayo oo xagga kaaga horeynayo sahay kuu noqon doonaaye waa wixii camal ahoo labadaas kulansaday, niyo saalixa iyo camal saalix ah. Niyo saxiixan ujeeda, niyo saxiixa iyo camal saalixa wuxuu kulansaday. Idan xadiidkani waa caddayn ama digniin oo ah labadaas unbuu Allah idinkagala xisaabtamaya, labadaa iska saxa. Nacam, wuxuu yidhi: in Allaha laa yanduru, ma eego ama ma fiiriyo, ilaa ajsaamikum, jirarkiina siday kala yihiin, qaabka aad bidhaantiina iyo bilicdiina qaabka u qabdhisan tihiin alla eegi maayo. Wax alla agtiisa uga dhowaansho ah ama kaga dheeraansho ah oo ka dhalanaya ma jiraan. Nacam, walaa ilaa suwarikum. Nacam, wejiyadiinna iyo sawiradiinna iyo midibadiinna Rabbi eegi maayo. Kan madow oo gaaban, kan dheer oo cas, kan sanka gaaban, kan sanqaroorka dheer, wax oo dhan Rabbi agtiisa waxa way ka sinan yihiin. Allah asagaa abuuray, mid waliba siduu doono u abuuray, wax hadda agtiisa ku ceebaysa ceeb ku ama ahin. Marka labadaaba Rabbi idinka eegi maayo, walaakiin hase yeeshee yanduru, wuxuu eegayaa ilaa quluubikum, waxa qaababkiina quluubtiinna niyadiina ku jiraa. Markaad acmaasha qabanaysaan niyooyinkiina kuwaasuu eegay oo ajar idinka siinayaa, ama maahe ciqaab loogu mutaysan karaa. Iyo wa acmaalikum, ay wa ilaa acmaalikum, camaladiina ilaa qiyaasta ay saxan yihiin buu Rabbi idinka eegayaa. Xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey raximah allahu tacaala. Xadiidka ku xigaya, can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcari radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can alrajuli yuqaatilu shajaaca wayuqaatilu xamiya wayuqaatilu riyaa, ayu dalika fi sabiili illah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala litakuna kalimat allahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Muttafaqun calayh. Can Abi Muusa, saxaabiga la yidhaahdo Abuu Muusa naanaystiisa tahay, magaciisuna yahay Cabdullaahi ibna Qays al Ashcariyi, reerkaas reer Ashcare la yidhaahdo ka soo jeedo. Waxaa laga wariyey saxaabigan asalkiisa waa Yemani. Abuu Muusa waa naanaystiisu ku canbaxay, magaciisana waa kaad ujeedado Cabdullaahi ibna Qays weeye. Marka asalkiisu waa Yaman, Yamanuu ka yimid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu Maka uga yimid, islaamku u bandhigaya, wuu muslimay. Mar labaadoo haddana Yamanku Xabasha u haajiray, Etoobiya. Haddana waa ka soo laabtay, Madiine ayuu mar u soo haajiray sanadkii toddobaad oo hijrada, xilligii ay dhacaysay dhacdadii Khaybara. Saxaabadii rasuulka u yimid buu ka mid ahaa oo uu ku jiray Jacfar ibna Abi Taalib. Marka ninkan ninkaasuu ahaa waa nin Ilaahay ku galladaysay cod qurxi. Waa ninka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa uu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri Daawuud. Waxaa lagu siiyey buu yidhi kabankii Nebi Daawuud oo kale, macnaha codkii Nebi Daawuud oo kale ayaa lagu siiyey. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhagaystay ninkanoo salaatuleyl tukanayo, qur-aanka ku tukanayo, iyo codkiisii maqlay. Marka uu istaagay waa u dhegdhegay. Subaxdii marka u sheegay, wuxuu yidhi: haddaad arki lahayd xali anoo akhrintaada dhegaysanayo. Markaasuu ku yidhi: codkaas ayaa lagu siiyey, codkii Nebi Daawuud oo kale ah ayaa Rabbi ku siiyey buui. Isna wuxuu yidhi: rasuulka Allow, haddaan ogaan lahaa laqad xabbartuhu laka taxbiira. Wuxuu yidhi: haddaan ogaan lahaa waan kuun xardhi lahaa codka laftiisa, laakiin ayaan darra ma ogeen inaad dhegaysanaysa wey. Calaa kullin, saxaabigan ninkaa weeye Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Isna waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena ayaa la weydiiyey. Ninka weydiiyey muhiimadeenna ma ahin, saxaabada dhexdooda unbaa laga weydiiyey, ama Abuu Muusaha laftiisa ha noqdo ama saxaabi kale ha noqdee. Rasuulka waxaa laga waraystay can irajuli, nin xaggii ayaa laga waraystay, macnaha rag baa laga waraystay wey, yuqaatilu u dagaalamayo shujaacatan, dhiiranaan geesinimo u dagaalamayo, ay liajli ashajaaca, geesi waa ha lagu yidhaahdo geesinimadaada muuji u dagaalamayo, ama nin iyo wa yuqaatilu nin kale oo yuqaatilu u dagaalamayo xamiyatan, u dagaalamayo qabyaalad, qiiro qabyaaladeed ama qiiro wadaniyadeed, wixii la mid ah. Nacam, liayi casabiya, qiiradaas nooc doonta ahaatee oonan diin ahayn u dagaalamayo ayaa laga waraystay. Iyo warajulin, nin oo yuqaatilu u dagaalamayo riyaa'an, istustus u dagaalamayo, war dadka istusi ninkaad tahay saad u dagaalami karaysid iyo kartidaada iyo dhiiranaantaada ragga dadka arkeene istus u dagaalamayo ayaa waxaa laga weydiiyey ayu daalika fii sabiili illaah, saddexdaas noocood yaa jidkii Alla u jihaad ku jira, saddexdaas nooc yaa jihaad ku jira oo Allah ajar jihaadeed kaga helayaa dagaalkiisa. Nin wuxuu u dagaalamayay inuu geesinimadiisa muujiyo, ninna wuxuu u dagaalamayay qiiro qabyaaladeed buu ku dagaalamayay ama wadani adi qiiro aan qiiro diin ahayn buu ku dagaalamayay. Ninka saddexaadna kaale dad istusi ismuuji ayuu u dagaalamayay ama ismaqashii doontaba ha noqotee. Waxaa la yidhi saddexdaas ruux yaa jihaad ku jira oo Allah ganacsi la galay, oo kuwii Rabbi ku tilmaamay ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Jihaadka waa taqaanaan darajadu islaamka kaga jiro inuu yahay qimatu alislaam. Keewal la weydiiyey, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, hadal kooban wuxuu ku yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Man ruuxii qaatala u dagaalamaa litakuuna in ay noqoto kalimatullaahi, diinta Allah inay noqoto hiya ayada alculyaa midda ugu sarraysa, midda sarraysa ma ahayn, midda ugu sarrayso in ay noqotaaye ruuxii u dagaalamo, fa huwa isagaa fii sabiili illaahi ku sugan, isagaa jihaad ku jira. Inta kale maxay yihiin? Inta kale jihaadkooda waa jihaad jaahili, dagaalkooda waa jihaad jaahili. Kelimadan ama xadiidkani haddii aan Soomaalinahay si gaar ayuu noo taabanaya. Meeqaan iska dilnaa sanadkii, bishii meeqaan iska dilnaa, maxay u dhintaan? Nacam, dhammaantood kan iyo kan ka dambeeyaba waa laba xadiid oo si gaar ee noo taabanaya. Nacam, waxaan maqalnaa Soomaali qaarkeed oo dhehayso mujaahid hebel. Waa maqalnaa soo maaha? Mujaahid hebel muxuu ku jihaaday? Diin miyuu fidinayey? Gaale miyuu diin kula jihaadayey? Dadka oo la jihaadayay ahaayeen waa abtiyaashii aysimadii. Nacam, qaran dhan ama ummad dhan oo kuwaas kula baxday waxa la yidhaahdo mujaahid, Ama dhexdeenna markii aan dagaalamayno waxaan sheegnaa inaan jihaad ku jirno. Jihaadkeenna kuwaan ma ku jiraa? Bal intaan rasuulku uu ku soo koobay aan aragno. Nacam, rasuulka saddexdaas mabda'ood ruuxii ku dagaalamaya laga waraystay. Ruux mabda'iisa yahay geesinimadiisa inuu muujiyo, ruux mabda'iisa yahay qabiilkiisa iyo qowmiyadiisa iyo waddankiisa inuu difaaco keliya u dagaalamayo, iyo qeyb ujeedda iyo qola ama qeyb saddexaad oo mabda'eedu yahay ismuujin inay u dagaalanto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey saddexdaas qola yaa jihaad ku jira oo ajar jihaadeed mutaysan. Wuxuu ku soo koobay wuxuu dhan dhinacuu iska dhigay. Wuxuu yihi ruuxii u dagaalamay diintan alle inay kor noqoto keliya ayaa jihaad ku jira. Sidiisaba dagaalaha la galo laba qaybood keliya wey, laba keliya wey: xarbu lfitna wa xarbu ljihaad. Xarbu lfitna waxaa weye muslimiin dhexdooda wixii dagaal oo ka jiro dhan waa fitna. Nacam. Amaa xarb jihaad goormuu noqonaya? Waa markii horta uu ka dhexeeyo muslim iyo gaalo ka dhexeeyo, ujeedkiisana uunan ahayn waddanan xoraysanayae, ujeedkiisa ay tahay diinta alla fidinteeda, difaaceeda inay tahay, dhaqankeeda la faafiyo. Maantana waxaan wada ognahay diin islaamku dhaqankeeda inuu dembi yahay. Calaa kullin, ruuxa marka Allah jihaadkiisa wax ama dagaalkiisa wax uga helaya ajarku mutaysanayo waa kaa aynu isku danno inaan kaa noqonno. Litakuuna inay ahaato kalimatullaahi, waa diinta Allah, hiya ayada kaligeed, waa xasri kale, alculyaa haddana midda ugu sarrayso inay tahay. Ruuxii ku dagaalamayo kaa ayaa fii sabiili illaahi, jidka alla ku dagaalamay. Inta kaleba sabiili shayaaiin ay ku dagaalameen. Aan ka gudubna xadiidka iigu xigo. Naam. وعن أبي بكرة، وحديث كتبانات، عن أبي بكرة نفيع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، ما هذا القاتل، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. Nacam, saxaabigan naanaystiisa tahay Abubakra. Bakra waxaa la yidhaahdaa bahashan garangarta oo ceelash iyo biyaha loogala soo baxo oo xergahaas lagu wareejiyo. Nacam, oo kiliibka waxaa lahoo wadaamaha ceelasha loo biyaha loogala soo baxo ayaa bakra la yidhaahdaa. Abubakra waxaa looga magacaabay dhufayskii Daa'if ayuu bahashaas meel kore intuu ku xirtay kaga soo degay darbigii. Nacam, magaciisana waa Nufayx ibn Alxaarith Athaqafi oo reer Thaqiif ah. Thaqiif waa qoladii deganayd berigaasi magaalo la yidhahdo Daa'if, dadkii deganaa. Radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ida iltaqaa, hadday iskala hor yimaadaan, almuslimaan, laba muslim hadday iskala hor yimaadaan, bisayfayhimaa, hubkooda, lafdiga sayfka ku qaldamin, hubkooda hadday iskala hor yimaadaan, faalqaatilu dilaagii iyo walmaqtuuli la dilaagiiba kaa'inaani fi nnaar, naar bay ku sugan yihiin buu yidhi, naar ayay galeen. Maadi baa laga cabiray, kaa'inaani fi nnaar. Qultu, waxaan iray buu yidhi haddeen ahay Abubakra: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, haadaa midkan alqaatilu dilaaga gacanku dhiiglaha ah naar wuxuu ku mutaystay waaba la garani, dembigiisa iyo dilkiisuu naar ku mutaystay, famaa baalu lmaqtuul, war midkaan la dilayna maxaa xaalkiisa uu naar ku galaya? So wax la weydiiye ma ahayn. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: innahu, isagu laftiisa, kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalayo calaa qatli saaxibihi, dilka saaxiibkii uu ku dadaalay. Nacam, maqaadiirta isaga u habsatay oo gacanta lagala hormaray oo fursad laga helay mooye, isaga laftiisa wuxuu ku dadaalayay Inuu ninka dilay dilo. Alxadiidu muttafaqun calayh. Xadiidkan iyo nolosheenna maanta aan joogna ka warrama. Soomaaliya dhexdeeda maxaa ka socda? Maxaa laysku dhammaynhayaa? Hebel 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 wax loo dhexgala ma aha. Nacam, kuwii dowladku sheega ahaa, kuwii shacabku sheega ahaa, shacab dabaabado wato oo barono wato miyaa shacab ah? Dowladdu wada madax ka jin ah dhammaanteed, 100 madaxweyne leh, ma waxaas dowlad ah? War dadka haddii la siree wax u yara eg baa lagu siraa. Ummad waaweyn oo magacyo waaweyn oo afaf badan ku hadlaya oo haddana aad moodad caruurteed inay carruurta yaryar ka caqli yar aad mooddaa inay hoggaan noo tahay. Wa calaa kullin, waxaa laysku hayo sideedaba waxaa la dhahaa bidikri sayf. Lafdiga sayf xadiidka lagu sheegay ma ahin calaa sabiili waxa ma ahin tacyiin, waa calaa sabiili tamthiil. Sayfka tusaalaha loo soo qaatay maahane, ilaa hubkii berigaa lagu dagaalamayaa sayfta ay u ahayd ay ugu badneed, sayfa ugu badneed berigaa wixii lagu dagaalamaya. Waxa kale waxa soo raaco wuxuu ahaa waran iyo leebab iyo waxaasay ahayn wax soo raaco. Calaa kullin, berigaas wixii lagu dagaalamaya waa waxaan la dhehayay maanta loo yaqaano asilaaxu alabyad, hubka cad. Maanta se waxaa lagu dagaalamaya wixii ma ahayn. Maanta yaa seef ku dagaalamaya, yaa waran ku dagaalamaya, yaa toori iyo filaar ku dagaalamaya? Abadan. Idan seef meesheedii maanta maxaa jooga? Maanta waxaa jooga markii kii uga yar waa qori, kan uga yar waa qori, kan kale waa gantaalo, waa hoobiyayaal, waa diyaarado, waa daroono, waa maraakiib, waa gunjisyo, waa waxaan la soo koobi karin. Waa isku wada mid, dhammaantood hubbay isku yihiin, isku xukun weeye. Idan laba muslim wuxuu yidhi hadday dagaal iskagala hor yimaadaan, hubkooda iskala hor yimaadaan, dagaalkaa kii wax ku dilayna waa reera naareed, kii lagu dilayna waa reera naareed. Nacam, kan la dilay muxuu naarta ku mutaystay? Kan kale waa banaqaane, kan muxuu naarta ku mutaystay? Kan wuxuu ku mutaystay niyadiisa, niyada u xambaarsanaa ha lagala hormara gacanta muxuu ahaa? Wax soo badbaadi muu u socday? Soo badbaadi hadduu u socday waa gaar, laakiin naarta sababta uu ku mutaystay waay innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, maxaa ninka kale inuu dilo isnaba ku dadaalahayay. Idan niyadaa way kanna wuxuu naarta ku galay, maadaama niyadii go'aankii uu xambaarsan yahay oo haddana ficilkii la yimid oo meeshii tallaabadu u qaaday waa u qorantay wixii uu ku socday. Ummadda Soomaalida waxaad moodaa ummad aqoon badanna ay ka dhex muuqato, haddana meel ay wax iska dabamarsan yihiin aadan aqoonin. Ma aqaano meel ay naga martay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Intay naga martay. Nacam, allahana tusiyo. Calaa kullin, xadiidkan ku noqone wuxuu yidhi ida iltaqaa, hadday kulmaan wayo isaga hor yimaadaan, almuslimaani laba muslima, bisayfayhimaa sayfahooda hadday iskaga hor yimaadaan oo hubkooda oo dhan way iskaga hor yimaadaan, faalqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilay fi nnaari ayay ku sugan yihiin, naar bay wada galeen. Qultu waxaan iray buu yidhi saxaabigii ahaa Abubakr, yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, haadaa alqaatilu, midkan wax dilay oo gacanku dhiiglaha ahaa, hee arrintiisa waa la ogyahay, waa caddahay. Nacam, dilaanimadaasuu ku mutaystay naarta, tirintiisa waa cadyahay, arrinkiisa waa cadyahaye. Famaa baalu lmaqtuul, midkaan la dilay oo xadgudub lagu dilay, isaga maxaa xaalkiisa ahoo naar ku mutaystay? Qofka muslimka haddii dulmi lagu dilo oo difaac naftiisa ah ama reerkiisa ah ama hantidiisa ah lagu dilo, waa shahiid.
Ajarkii shahiidkiisuu leeyahay. Faman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, faman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, faman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Ruux isagoo ahalkiisa difaacanayo, reerkiisa difaacanayo, naftiisa difaacanayo, hantidiisa difaacanayo, waa soo gelaysaa magaaladaada haddii lasoo weeraro. Qofka marka haddii uu naftiisa difaac, hantidiisa difaac yahay, haddii uu sidaa ku dhinto ajar shahiiduu leeyahay. Laakiin markii uu duulo oo muslim ku duulo, haddii lagu dilaana waa reer naareed, hadduu wax soo dilana waa reer naareed. Nacam, kulli waxaa soo koobay hadalka rasuulka oo ahaa inahu kaana xariisan calaa qatla saaxibihi. Isba wuxuu ahaa buu yidhi mid ku dadaalayo dilka saaxibkii. Saaxibkii maxaa kan ka soo horjeedaa loo jeedaa oo markaa ay xabadda isku ridayaan. Marka arrintaasi halisteeda ayay leedahay. Haddii aan nahay Soomaaliya, ma aqaana meel aan waddo kale uga marnay oo aan uga meeraysanay, ma aqaano xadiidkan iyo aayadaha ka warramaya qofka muslimka dilkiisa dhibaatada uu ka dhalan karto. Allahna waafajiyo xaqa. Intaanoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.